Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sii daysay taliyihii hore ee ciidamada Danab, Ismaaciil Cabdimaalig. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Dhaleeceyn ayay dowladda kala kulantay xarigga taliyihii Danab Ismaaciil Cabdimaalig oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bari yeeshay. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu caddeeyay go-aanka sii deynta taliyihii Danab ayaa waxay maxkamadda faahfaahin ka bixisay heerarka uu soo maray kiiska Ismaaciil Cabdimaalig ka hor xukunka maanta dhacay. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu yidhi: taliska ciidamada xoogga dalka ayaa ku eedeeyey wax isdabamarin, musuq iyo isticmaalka awood dheeri ah oo uusan la ogeyn taliska xoogga dalka, sida ku-tagrifal hub cadowga laga soo furtay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaqo joojin ku sameeyey Sebtembar 8-deedii ee sanadkan Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig. Sidoo kale taliska ayaa Ismaaciil ku xanibay xarunta militariga. Bartamihii Oktoobar ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee ka dhanka ah Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga, taliyihii hore ee Danab. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda ayaa galdacwadeedka Gaashaanle Ismaaciil kala wareegay hogaanka baarista militariga, waxaana xilligaas loo taxaabay xabsiga dhexe ee Xamar garsuga ahaan. Horgeyn kadib, 25-kii Nofembar ayaa la dhageystay eedda ka dhanka ah Ismaaciil. Taliyaha dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka oo ka mid ah markhaatiyaashii ay xeraalinta la timid ayaa qiray in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga uu ku yaqaanay intuu hogaanka Danab hayay asluub wanaag. Intaas kadib xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda maadaama aysan dhammaystirneyn duruufo jira darteed maragyada ku xusan galdacwadeedka sarkaalkan. 6-dii Disembar ee bishan ayaa la dhageystay afar markhaati oo Ismaaciil shaqo wadaag ahaayeen, mana jirin qofka markhaati kacay xatooyo xoolo dadweyne. Abukaatayaasha u doodayay Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga ayaa ku fasiray isticmaalka awoodda ee ku xusan galka in ay ahayd mas-uuliyad ay ka gaabiyeen taliska, balse Ismaaciil uu ku dhiiraday dhisidda moraalka ciidamada iyo caafimaadkooda. Waxa ayna garsoorka ciidamada ka dalbadeen in lagu abaalmariyo hooshii qaran ee uu gutay. Xafiiska xeerlaalinta ayaa isna sidoo kale qiray in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga uu shaqo wanaag ka qabtay howlaha loo igmaday, laakiin uusan taliskiisa ogeysiis ka siin howlahaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn Khamiistii maanta amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaaliga, taliyihii ciidamada Danab, haddii aysan jirin baa layidhi dembiyo kale oo loo haysto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.